Salaada, alxamdulilah, salaada aad bay bartay. Qofku qof muslim haddii la yirahdo, qofku waa salaad. Anigu muslim baanu nama shaqeynayo. Qofku haddii aan salaada tukanin, gaalum la mid ah, waxa kale kuma jiro. Muslim iyo gaalada waa kala saarayaa salaad.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood caalamka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada waraysi yar oo kooban oo aanu ka qaadayno Maxamed Axmed Cabdilaahi oo in ku dhow 22 sano xabsi ku qaatay magaalada Hargeysa. Waxaana xabsigaasi lagu xidhay, sida uu ii sheegay, 2001-dii. Haddaba ma rabo sheekada inaan idinka hor dhaco. Waxaan jecelahay bal inaan waayihii xadhigga iyo xabsigii jeelka aan ka waraysto Maxamed Axmed Cabdilaahi oo ka soo jeeda waddanka Etoobiya. Intaana sheekada aanan u gudagelin, bal waxaan marka hore kusoo dhaweynayaa Maxamed, soo dhowo. 22 sano kadib maanta ayaa dib u heshay xorriyaddaadii. Bal ka waran dareenkaaga maanta?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta horiyadeedii Ilaahay igu siiyey subxaanahu watacaala, aad iyo aad baan ku faraxsan yahay, aad iyo aad. Uma alxamdulilah. Kadib maanta 22 sano oo aan xirnaa, maanta Ilaahay iga sii daayay meesha.
Waayihii jeelka intaan kaa wareysan ka hor, goorma ayaa lagu xidhay? Maadaama tiri 2001, 22 sanana maanta laga joogo, xillimaad dalka timi?
Dalka waan ka yimidey 1991 baan ka yimidey.
Ayaa timi Soomaaliya?
Waqtigaas Cabdiraxmaan Axmed Ali baa meesha Somaliland madaxweynaha ku ahaa. Intaas hormaan u joogay, waana la soo xidhay. Kadib magaalada Hargeysa waan iska joogay, waan iska shaqeyn jiray, shaqeysan jiray. Kadib waana la soo xidhay 2001-dii bishii 11aad. Xabsigan la geeyey, xabsiga Hargeysa. Kadib xabsigan ku jiray in badan, ilaa 6 sano. Kadib 2006-dii eediiba xabsigii Hargeysa markii la duminayo Mandheera la geeyey.
2000 iyo Lixdii.
lixdii. Eedii.
Ayaa Hargeysa lagaa wareejiyey?
Hargeysa laga wareejiyey. Hargeysa laguma wareey, Hargeysa baan joogay. 2006-dii markii xabsiga lagu duminayo waan la geeyey Mandheera.
Mandheera.
Xabsiga Mandheera waa la geeyey. Xabsiga Mandheera 10 sano ku xirnaa, 10 sano kadibna xabsiga Hargeysa waana la soo celiyey.
Goorma Hargeysa lagu soo celiyey xabsiga?
2016-kii la soo celiyey.
Maxamedow, marka laga tago waayihii xabsiga, intii aad xabsiga ku xidhnayd, aad ku xidhnayd xabsiyada Mandheere iyo kan Hargeysa ee dhexe, waayihii nolosha ee halka aad kusoo qaadatay ka war?
Wallaahi alxamdulilah, xabsiga wallahi aniga oo jaahilnimo waa lagi soo xiray horta. Anigaan diinahayn waa lagi soo xiray. Diintii muslimkaan qaatay xabsiga. Ayaamaadii kada ma bartay qur-aankii, hadiiskii waan bartay. Kadib Mandheera waa barashaduna sidii uma jirin. Waa yaryar waan baran jiray culamadu, marmar baa lasoo xiraa qofka waa garanayo. Kadib 2016-kii xabsiga Hargeysa markii yimid, xabsiga Hargeysa waa barashadii bay yaalla ilaa xeer jamacadeed eed iyo waa barashadii aadi baan halkaasaan ku biloobay. Halkaasaan waa ku bartay.
Intii aad xidhnayd?
Alxamdulilahi, maanta wax walbana yaqaana, diintana haysaa, diinta muslimka, waxba ma dareemayo, alxamdulilah.
Ka hor intaanad soo gelin diinta islaamka, diinteeda haysatay?
Diinta orthodoxina haystay ka hor. Maanta alxamdulilah diinta islaamkana haystaa. Wallahi insha Allahu tacaala maanta kadib aniga kaygii iska daayo, dadka kale inaan ku faa'iideeyo waan ku doonaya insha Allah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, macalimiintii waana barin jireen xabsiga, aad iyo aad aan mahadnaqaya, ka ku yimi ka joogaan iyo kuwii lasii daayaba. Alxamdulilahi, maanta qof muslima baan.
Ehel baad tiri iimay joogin dalka. Xabsiga intaad ku jirtay noloshaada sidee u dabaran jirtay?
Wallaahi nolosheedii Aad iyo aad u wanaagsan yaha, ma xumo. Dad Muslim baan ku dhaca jiray, dad Muslim la noolan jiray, waaban la cunan jiray, waaban la siin jiray, alxamdulilah. 22 sano aan ku jiray, 22 Ramadaan bay dhaafay. Waqtigii aadi murugo ahaad waqtiga ciida ah, dadkii waa lagu keenayo ama dhar lagu keenayo ama waa keenayo oo kadib maalintaas waababa dareemaysa. Laakiin kadib alxamdulilah anu noloshadeedii waan u dabaran jiray. Ayaama caadi fara badanna waan shaqayn jiray xabsiga.
Xabsiga dhexdiisa?
Xabsiga dhexdiisa, haa.
Maxaad ka dhex qaban jirtay xabsiga?
Xabsiga dhexdiisa Mandheera wax badan baan shaqayn jiray. Saraakiisha asluubtana aad iyo aad aad iyo aad way caawin jireen. Xaariga askara siiriga aan ku samayn jiray, borsooyin baan ugu samayn jiray, waxaas aan samayn jiray. Alxamdulilah, nolosho wanaagsan aan ku noolaan jiray, alxamdulilah.
Dadkii intii aad xidhnayd ee 22-ka sano ahayd, yaad ka xasuusataa dadkii Somaliland ee magaca lahaa ee amba jeelkaasi xabsigaa lagu soo xidhay ee intaa aad ku jirtay lagugu keenay meesha?
Waan xasuustaa lasoo xiray Axmed Aashi Ilmi, Doctor Guboosayo iyo Jamaal Haydiid. Waana la joogeen. Axmed Aashi Ilmina waan isgaranaynaa, waqtigaysana ahaa caadi aan garanay isaguna. Jamaal Haydiidna sidaa waana la joogeen, isa wanaagsan waad caawin jireen, aniguna iyaga waanu caawin jiray dharkoodii, meelashada, timaha irista, sa wanaagsan waanu wada joognay. Laba qol baan iska joognay, anigu qol kalen joogaa, iyaguna qol kale joogaan. Sa wanaagsan waa iisoo dhaweeyeen, alxamdulilah. Dad badan dad badan baa caawin jireen, insha alxamdulilahi rabbilcaalamiin maanta waa kan.
Waay, intii aad xidhnayd waayahaagii xabsiga, waxyaabihii aad is leedahay way kuugu yaab badnaayeen oo xabsiga dhexdiisa adiga kugu heleen maxaa ka mid ah?
Wallaahi waa aad iyo aad aan murugo weyn kusoo dhaafiyey inagu jiraa. Sansalad baa iga xirneed 2011-kii lagu bilaabo ilaa labada kun iyo habeen iyo maalin 24 saacadood.
Labadii kun iyo kowdii
koodii ilaa 2016-kii.
2016-kii. Marka waa 15
15 iyo 2 bilood meelaas habeen iyo maalin sansalada way
ayay lagu kaa xidhnaayeen.
Xirnaan jiray.
Waay.
Sansaladaasna waa asluubta ama dowlada kaligeygii u talagaleen maaha.
Wax adi lagugu talagalay, waay.
Kaligeygii maaha.
Waay.
Dadkii baa nala xirnaa. Laakiin dadka saddex ayaabood baa la furin jiray sansalada. Maakamada haddii dalbato waa la soo qaadayaa xabsiga Hargeysa bilaa sansalada, sansalada waa lagu furaya, Hargeysa iska joogaan ilaa maakamada dhamaysanayoon way joogaan. Haddii xanuunsadaan daktar ahaan baa lasoo qaadaya Hargeysa laga keenaya.
Marka Qofka saddex sababood baa looga ayuun baa looga furi karaa.
Haa, saddex sababood Lagu furayaa. Haddii xanuunsadaan xanuun ahaan waa lagu soo qaadayaa xabsiga Hargeysa, waa la keenayaa, kadibna waa la furaya. Ka saddexaadna maakamadiibaa qofka dilahaa qodobadiisa jabinaysaa, qodobada haddii jabto nan sansalada laguma soo xirayo. Runtii xabsigii Mandheera aniga oo sansaladaysan, dad wanaagsan baan la joogay, saraakiisha wanaagsan baan la joogay, askar oo dhan waana ilaalin jiray si wanaagsan. Marka xanuun bay ka reebtay sansaladu.
Lugahay xanuunkaaga reeb.
Lugta, lugana bidaa markii way dhaawaan ahaa, iminka ilaa iminka ugu bararsantay markii Markii sansaladiiba laga furay waana socon kara waaye, lugtii way barartay, ilaa iminka way xanuunaysay.
Waa intii lagaaga xidhay lugaha. Lugaha kama socon karo.
Lugaa waan jiidaya iminka lugaan, lugtana bidaa. Marka xaaladaasan aadi aad aad iyo aad xanuunsan jiray. Sansalada sidii laga furi waayena ambiilka waan qoran jiray. 17 sano waan ugu horta maxkamada maan argin.
17 22-kaas.
17 sano. 2004-tiibaa maxkamadda bay xukumtay. Kadib waa ambiile la yidhahdayna waan qorayaa, waan la qorayaa maxkamadda. Marka la geeyo maxkamadda galdaawadeedii bay luntay, galdaawadeed ma hayaan. Kadib waa la geynayaa, waa la tuurayaa un marboba. Ilaa 27 ambiiladood baan qoray, qortay, waan xasuustaa.
Midna kuma.
Marka midna maxkamadda Gaaldaawadeed maadaama aanu jirin meela geeyana mahayaan. Kadib chance baan helay.
Adigu?
22-kii iminkaan joognaa.
2022.
22-kii iminkaan joognaa, maxkamada raafaanka chance helay.
ayaad Haye.
Kadibna waa kana maxkamadii raafaanka way xukumtay lacaga.
Lacag bay kugu xukuntay?
Lacag way ku xukumay, haa.
Haye.
Kadib lacagtii markii aan kusoo noqdayna, meel dad waa iga bixinayo, qof iga bixinayo aanin hayn, aniga yaabsan baan xabsiga ugu noqda.
Mar kale?
Markii maalintaas markii aan xabsiga u laabtay, Ilaahay ka siiyo Maxamed Abdisheek nala xidhnaa xabsiga.
Haye.
Gudoomiyaha militariga halkan ku xidhnaa xabsiga. Isagu markii sii horeba hawshaadii waan gelayaa buu yiri. Markiiba markuu leegmay, lacagta anaa ka bixinayaa buu yiri. Wallaahi alxamdulilah, ummadii oo dhan ba ku yaabtay. Sidii baa lacagtii iga bixiyey, Ilaahay khayra siiyo. Sidii baan maanta waa kana lacagtiina ka iga bixiyey, aan Ilaahay meesha kasii daayay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waay Maxamed, intii aad xabsiga ku jirtay waxaad ku soo baratay aayaadka Qur-aanka Kariimka. Aayadaha aad inta badan akhriyi jirtay kuwee ka mid ahaa?
Alxamdulilah, maanta Ilaahay nasriga, Ilaahay aayadda nasrigan ku akriyaa. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Salaada, alxamdulilah, salaada aad baan bartay. Qofku qof muslim haddii la yirahdo, qofku waa salaad. Anigu muslim baanu nama shaqeynayo. Qofku haddii aan salaada tukanin, gaalum la mid ah, waxa kale kuma jiro. Muslim iyo gaalada waa kala saarayaa salaadu. Markaa salaada alxamdulilah waana tukan jiray. Waan xasuustaa 2003-dii meelaasaa lagu bilaabo ilaa maanta salaatuleyli waanu ku tukan jiray. Si wanaagsan salaatuleyli waanu ku tukadaa, Ilaahay waanu baryaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caafimaad baan qabaa. Intaas xabsiga aan ku jiro, dad fara badan baa xabsiga ku dhintay, dad fara badan baa xanuun ka baxay, dad fara badan baa iminkana xanuunsanaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anigu caafimaad baan qabaa. Mar walba, habeen walba caafimaadkayga Ilaahay baan ku barin jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta anigaa oo caafimaad qabaa Ilaahay meeshayga saar.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Axmed Cabdilaahi oo muddo 22 sano ah ku xidhnaa xabsiga dhexe iyo weliba jeelka Mandheera ee magaalada Amridhahda ee gobolka Saaxil. Sheekadiisa ayaan halkan idinku soo gudbinaynay. Mar kale maanta ayuu 22 sano kadib uu xorriyaddiisii dib u helay. Maxamed, aad iyo aad baad umahadsanta.